Dhulbahante gardarru u imanaya deegaankaaga iyo ceelkaaga. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Gardarru u imanaya, gardaro, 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 gardaro. Boqor Burhaanna waxaan leeyahay, dee Boqor Burhaan wada boqorkii Daarootay saan caqliyad maaha, xal maaha, xal maaha, xal maaha. Ee deegaankiinii deegaamadoodii ku celi reerkan iyo 40 inan. Haddii garaad jaamacna wax ka qaban kari waayey, guddidooduna wax ka qaban kari weyday, maamulkii yar la dhisayna wax ka qaban kari waayeen, war caqliyadii Daarood iyo tii Hartiyeedba Majeerteen bay hayde, halkay salaadu ka xidhmi laada? Waar siyaasadii iyo garaadkii iyo caqligiiba iyo xikmadiiba waxay ku jirtay saldanada Warsangeli iyo boqortooyada Majeerteene. Salaadu halkay ka xidhmi laaday waa halkii ayay ka xidhmi laada. Dhulbahanta Habar Jecla cod idima siiso, annagu xabad baanu siinaynaa. Habar Jecloon la berber taagan. Maxaa markaa codka idin daba dhigay? Idinkan idinku way gula maxaad Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo intan u kala dhex galaysaay? Maxaa aniga Habar Jeclana kiin dhex dhigay markaa? Saaga Habar Jecla mashquul bay tahay. Dhulbahante iyo Habar Jeclo, Dhulbahantaa gardaran oo dhul daydeeya oo aarsi daydeeya oo Muuse ka dhex arkaya oo ordaya oo cararaya oo dhul aanay lahayn raadinaya oo buulal gubaya oo bartanka ordaya oo waxal u baahan oo nabad la qaadan karo diidan. Muuse Bixina wuu idinka gardanaayo, naga durkaa tirahdana waa diideen. Garana laba nin kama wada qoslisa. Dhulbahantowe tii shalay hadday kaa qoslisay, tani kaa qoslin weyday, liq annagaa ku nidhi. Haddii reerkiinu ku odhan waayo, weligayna gareexa ma gelin, weligayna gareexo ma gelin. Dhulbahantaa gardaran, Dhulbahantaa gardaran oo gardaran. Hadday Majarteen iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Hadday Warsangeli iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Hadday Mareexaan iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Hadday Ogaadeen iyo Dhulbahanta islaayaan, Dhulbahantaa gardaran. Haba qaadin gartaa wuxuu qabiiltay annagaa idiin sheegayno, Soomaalida kala naqaano. Haddaba fahanteen, Ogaadeen Ilahay buuqba uma samayn. Warsangelina waa Warsangeliya, Majeerteenkuna waa boqortooyoyin iyo saldanado soo raagay oo wali iyo bile ka tahay. Colaadahan iyo waxaad ka sheekeynayso dad nolosha yaqaanaa. Haddaba maqlaysaa, nolosha yaqaanaa markay colaadi ku kalifta mooyaane. Nimanka Ilaahay colaadi joog ka dhigay waa Dhulbahante. Markaa Dhulbahante waa gardarantii walaalayaal. Haddaan walaaladiin idin odhanna oo ay subaxa idinka laydinka gardarayna idiin hilinayaan, subaxa dadka ka gardarantiina aanay idinka qabanayn Harti, ta annagu waa gardarantiin baanu idin leenahay. Haddii garta cid kale loo dhiibayana, ahlan wasahlan, waynu Soomaali kale u dhiibayno. Bal orda Soomaali kale u yeedha, bal orda oo u yeedha oo ama Hawiye inoogu yeedha, ama Ciisahan halka jooga inoogu yeedha, ama Garaha Kenya jooga inoogu yeedho. Shantii Soomaaliyeed gar islaameedna Allaha la dhige, bal orda Gabooye inoogu yeedha, boqortooyadii guunka ahayd. Inamadii inay hawas Herar iyo Hawaas ay qabsadeen baad moodaayo, halkana way ka fudgudinayaan, halkana way ka fudgudinayaanoo ma fadhiyayaan. Qalaas baa la yidhi inankii inaan qalaas la yidhina halkuu joogsan. Qalaaska u sheega inuuna diyaarad South Africana soo ridin. Qalaaska u sheega inaanu libaaxii Geeska Afrika Lascaanood ka saarin. Qalaaska u sheega hubkan lala hadhay waa qayb Siyaad Barre ka mid a, in rag Siyaad Barre wax kala hadheen. Qalaaska u sheega in Migista Xayla Maryan Tigree kala wareegay iyo Malasanaawi. Qalaaska u sheega in qowmiyaddii Ruum iyaduna iska tagtay. Qalaaska u sheega qorigan uu la hadhay inaanu Somaliland burburinin ee Sool beridiisi uu qabsaday. Qalaaska u sheega qalalaasaha siduu u yareeyo inaanu qalaasku Qamar Sanaaci ahayn. War qalaaska iga gaadhsiiya inaanu qalaasku dee qaaradda Afrikaba qabsanin. Qalaasku deegaankiisiibuu ka soo saartay maamul Somaliland, qabiilana ismay qabsan. War qalaaska iga gaadhsiiya. Qalaasow meeshu Telegram maaha oo TikTok maaha oo Facebook maaha. Qalaasow noloshu maaha. Inaga daa haddaba qalalaasahoo Sool baridaad yaraa way ka tagtay, Somalilandna waa noosha. Haddaa maqlaysaan kuwii Siyaad Barre saaray ee diyaaradda dhulka dhigay ee helicopterka dhulka dhigay ee hubka yareed la hadhay isagoo badan oo ballaadhan oo baan Hargeysa yaallaan iminka la hadhay baan qalaas iyo qubus iyo qabash toona ahayn oo halkoodan iska fadhfadhiya. Inaga daa markaa qulusow, kharasow, khubsow, riwaayadda inaga daa. Ina walaalayaal haddaba iska fadhiisto, inaga daayay, inaga daayo. Abtigaana ha toogane, gurigiina iskaga noqo. Qalas orod Lascaanood qabo.
Har qolooyinkiina soolamadowna iska soo fadhiista. Inaan kan qalas qubus qabash qubush qabash qabash khubus moofa inoo fur yaa qalas naga daa riwaayadda. Barnaamijyadeena dambeyn isugu iman doonaa. Gartan intaasay ku dhacda. Qofkii laga gardarayeyna waxa weeye dee gartaba Ilaahay baa qaadee. Dhulbaanta u deegaankaaga ku noqo, ku noqo, ku noqo, ku noqo, ku noqo. Habar Jeclo waad ka gardarantay, waad ka gardarantay. In Isaaq bare u hiiliyaanna waajib weeye. Haddii Qorilugud lasoo weeraro, haddii geelooda loo yimaado, haddii ceelkooda loo yimaado, sidii Gaalkacyo looga hiilinayey, meesha kale looga hiilinayey, intiina beri joogtaa u hiiliya oo berber taagnaada oo ha isweydiinina habeenka Dhulbahanta kusoo weeraro meesha inanka khalaska khubska dhiga. Intaasna waad ku salaamaya dhawaatiin. Markaa Dhulbahantada nabad baan idinku baaqaya. Habar Jeclana waxaa leeyahay garabkiina ha ka baxo hadday aad daydaydaan dhul aydaan lahayn. Reer baatiin deegaankiina fadhiya, aniguna garabkiina meihi, Ilaahayna garabkiina noqon maayo, Soomaalina garabkiina noqon mayso. Ninkii dhul aanu lahayn iyo deegaan aanu lahayn iyo reero kale sidaanu sii dhex qaada, saanu soo dhex qaada ee daydayga noqda. Daydaygu salkeed waa hoog, daydaynimada salkeed waa hoog, daydaynimada salkeed waa hoog. Haddaa maqlaysaa dacayada yareed ee Garxasa yusra yusra yusra, maxaa la yusra yusranaysaa? Intaana naga daayay dee, waa iska dacayad yar oo iska raraysaa. Garxasa maa berigii soo raacdaan, ma halka ka dadaan Habar Jeclaa ka heliseen, waa naga daayay. Adba odaygii intaasoo rasaasa la dabagalay Dhulbahantee bar bar bash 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 bash. Eeg, reerka Maxamuud Saleemaan ayaa mariyey, Dhulbahantaa mariyey. Markaa qalasaa oo dhan annagoo Habar Jeclo fadhiisaan ku nidhiyo, dadka dilaad ka daa, Muusowna ka joog baanu ku nidhiye, oo adaa baanu ku nidhi ha laga daayay xabad iyo rasaastee. Maxay bay nagu tahay haddaan bal ku idhahda Maxamuud Saleemaan baad mariso, Daahir Yaalaad kaxaysato, Siiraanyaad kaxaysatay oo Muusaad kaxaysatay oo halkaa intaad fadhiisatay baad dabar goysay ciidankii Puntland, ciidankii daraawisheed ee Puntland qayb ka mid ah adigu miyaanad cunin? Maxaad aniga ii dacaydinaysa ad leedahay Habar Jeclaad ka hiilisay halkanaad ka dhacda? Hayr doorashada carqalada nooga daa Dhulbahanta wadaad ilahaaga taqaano. Wallahi idinkaan iska dhex arkaynaa doorashada. Haddaba maqlaysaa, nooga daaya doorashada carqalada, doorashada carqalada nooga daaya. Habar Jeclana waxaan leenahay hiilkii waan idinku dhawaaqnay, guddidii anaa soo kicinaya, qof idinkama hadhi karo, foorna majoro caaqil ka haysta. Walaalayaal, shaydaan baa idin khakhaayray, walaaladiin baanu nahay, waan idin berber taaganahay oo wallaahi anigaa gartiina idiin qaaday. Ninku markuu garta kuu qaadana dee marka lagaa gardaranya waan soo kacaya. Habar Jeclay fadhiiso, lugaha ku qaban maayo, lugtana ku qaban maayo. Haddaad maqlaysaa, lugta na ku qaban maayo. Shalay soo nabad kumaan lahayn, saaka istifaac baan ku leeyahay, istifaac baan ku leeyahay. Qorigii, qumicii, rasaastii iyo xiniyii baan kula berber istaagaya. Qori lugud iyo deegaanadaada iyo ceelashaada tiknikana ma soo geli karto, ina yarina ma soo geli karo. Foorna majooraad ku haysataa, waad difaacaysaa, anigaa kula difaacaya, ummadda meesha joogtaa kula difaacaysaa. Cid walbay waajib ku tahay in la difaaco Dhulbahante. Gardaru u imanaya deegaankaaga iyo ceelkaaga. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Gardaro u imanaya, gardaro, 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 gardaro. Boqor Burhaanna waxaan leeyahay dee Boqor Burhaan haddaad boqorkii Daarootay, saan caqliyad maaha, xal maaha, xal maaha, xal maaha. Ee deegaankiinii deegaamadoodii ku celi reerkan iyo 40 inan. Haddii garaad jaamacna wax ka qaban kari waayey, guddidooduna wax ka qaban kari weyday, maamulkii ray la dhisayna wax ka qaban kari waayeen, war caqliyadii Daarood iyo tii Hartiyeedba Majeerteen bay hayde, halkay salaadu ka xidhmi laada? Waar siyaasadii iyo garaadkii iyo caqligiiba iyo xikmadiiba waxay ku jirtay saldanada Warsangeli iyo boqortooyada Majeerteene. Salaadu halkay ka xidhmi laaday waa halkii ayay ka xidhmi laada. Dhulbahanta Habar Jecla cod idima siiso, annagu xabad baanu siinaynaa. Habar Jecloon la berber taagan. Maxaa markaa codka idin daba dhigay? Idinkan idinku way gula maxaad Dhulbahantay iyo Majeerteen iyo intan u kala dhex galaysaay? Maxaa aniga Habar Jeclana kiin dhex dhigay? Markaa saashaan weydiinaya waa taa. Waar wax kugu soo noqon doona dadkaa ku odhanin. Haddaad maqlaysaa, Habar Jeclo soo digi shalay tolaa markaan halkaas Somaliland baa shalay haysateen, Habar Jeclo ismaydaan haysan hogaamisay Laascaanood. Adigu su-aashaa ka jawaab. Miyaad ka jawaabi kartaa su-aasha? Anigu Muusena waxaan lahaa reerka deegaan kale ma qabsan kartida, nabadgelyo iyo wadahadal ka dhig. Ha yusraay waad uhiilisa intaan ka dhaco.
Adigu iga jawax dabarka uga toogatay. Marka mar dambe halkaa Yusraak soo qoray. Aad iyo aad baad idiin salaamaya, inkastoo dalkii dibadda barnaamijyada dambe caawa aynu isugu iman doona idaacadeena Late Night Showga. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo ah barnaamijkii Geeska Afrika.